Daaroodo idinkaa dad noogu xigee adeer, weligee baan isdili jirnay, isna dhukan jirnay, isna qaniini jirnay adeer, mayduna qaban so waa waaliye ilma adeerayaal.
Sax. Adkaatay.
Anigu caqliyadda igule ninka Daarood, ninka maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaaye bahalkii ninka Oromka waxa kaa xiga ninka Daarood waxa kaa xiga ninka Oromka.
Kow. Haye. Haye. Si fiican.
Caqliyadda igu tiri dee yeeli maayo.
Tani markii magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey wafdi ka socdo Oromada, isla markaasna ay soo dhoweeyeen salaadiinta magaalada Hargeysa, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, ayaa waxaa soo baxayo dhalinyarada baraha bulshada isticmaalo ay kasoo jeeda beeshaasi inay shaki weyn ay geliyeen dhalashadooda. Dood adag ayaa ka dhalatay isir ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq halka ay kasoo jeedaan. Mar waxa ay sheegeen inay kasoo jeedaan Quraysh oo ka dhashay suubanaheena naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee. Marna waxa ay sheegeen inay kasoo jeedaan Ibr Samaale. Qaarkood ayaa waxa ay sheegay reer Banu Israa'iil inay kasoo jeedeen. Haddaba dooda xooggan baa ka dhalatay, balse waxay la daawataa mid ka mid ah gabdhaha baraha bulshada isticmaalo, isla markaasna ku sugan magaalada Hargeysa, oo ka hadlayso hadalhaynta baraha bulshada ka dhalatay iyo weliba wafdiga iyo asal ahaan in iyagu ay yihiin dad Oromo ah.
Waryaare, anu halkii aan ku yaabay ayaan fadhiyaa horta ilaa shalay toole.
Sax.
Waar ilma adeerayaal, anigu Isaaqo wax kasta waan idinku raaci, laakiin idinku raaci maa jinsiyadayda inaan anigu ka doorto cid aanan ahayn.
Kow. Haye.
Mafahante? Ubadana waan dhalay la soco.
Waa garanay.
Ta aan la yaabay waxa weeyaan haddaba.
Sax.
War heedhaha Isaaqo, walaahi midhka kuma jiro ilma adeerayaal, runta haddaan isku sheegno.
Haye. Haye.
Waar Daaroodo idinkaa dad noogu xigee adeer, weligee baan isdili jirnay, isna dhukan jirnay, isna qaniini jirnay adeer, mayduna qaban so waa waaliye ilma adeerayaal.
Sax. Adkaatay.
Anigu caqliyadda igule ninka Daarood, ninka maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaaye bahalkii ninka Oromka waxa kaa xiga ninka Daarood waxa kaa xiga ninka Oromka.
Kow. Haye. Haye. Si fiican.
Caqliyadda igu tiri dee yeeli maayo, waxaana caqliga gelay weye, ma fahantiin adeer?
Sax. Bal intaasi aan kaga soo laabanno gabadhaasi ka hadlaysay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan isirka. Sidiisaba markii Soomaalida usoo noqono iyo diinteenna intaba, isirku waa laba taabtaan. Cirdigu qofku waa in loo ilaaliya, mana haboono qofka cirdigiisa in wax laga sheego. Balse reer Sheekh Isxaaq tani markii dagaalka uu bilowday ay la galeen Harti, ilaa iyo 5 jeer ku dhawaad way isbedbedeleen oo mar meel bay mataqaana ayay gelayeen. Taasina waxaa la dhihi karaa siyaasaddu markii ay tahay iyo isirka way kala duwan tahay. Siyaasaddu isbahaysi qofku wuu raadsan karaa isagoon qabiilkiisa ku raadinaynin, laakiin ma ahan isirkaaga intaad ka baxdo inaad isir kale aad samaysato. Taasi de waxay kutusinaysaa marka in aad ku xadgudubtay isirkii aad kasoo jeetay. Dhalinyarada iyagana kasoo kala jeeda beelaha Habar Jeclo iyo beesha idan Garxajis, dood adag ba dhex taagneyd oo baraha bulshada. Tan iyo markii ninkii ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan, dadkan ay u yaqaanaan Saleebaan Gaal, uu sheegay in doorasho xilligan aan la qaban karin, oo uu ula jeeday in xilligan hadda la taagan yahay waddanka uu ku jiro dagaal. Waa sida shalay uu ka sheekeynayay Kaahin oo uu lahaa dalku dagaal buu ku jiraa, degmooyin iyo dhul badan oo laga qaban lahaa doorashada yaan laga qaban karin maanta. Saa daraaddeed ninka ku fikirayo in doorasho inuu qabto waa qof ammaankiisa aan joogin. Taa waxay keentay marka dhalinyarada ku sugnaa jeedaha hore ee kasoo kala jeeday beelaha Garxajis iyo Samaroon inay soo faruujiyeen. Kolley waxaad dhegeysateen oo idiin soo gudbinay muuqaalo qaar oo ka hadlayay dhalinyaradii ciidanka ahaa oo iskaga huleelay difaacyadii ay kaga jireen og, qaarkood Caynaba ay joogaan, qaarna ay soo gaareenba Burco iyo meel kale oo lamid. Dood adag baa arrinta ayada mataqaana ayaa ka taagan, oo maxaa yeelay dee waxay dadku isleeyihiin ciidankii 30-ka sana la carbinayey, la tababarayey, la hagaajinayey ee kharashka arta ku baxayay, dee sidan fudud kuma burburi karaa eh hakarasho ayaa jirta, hakarasho ayaa jirta. Dee hakarasho inay jirtana nin kasta mataqaana waa dareemi karaa. Wuxuu ku dareemayaa Meeshan waa maamul Somaliland oo ay samaystay beesha dhexe. Beesha dhexe marka waxay ku heshiiyeen inay ay ma taqaannaa madaxweynaha wareeg inuu noqdo oo marba nin ma taqaannaa uu qabto. Laakiin markii saa iyada lagu heshiiyey, yaa intii gooni loo baxay baa jeegaan la samaystay. Jeegaantaas marka inay iyaga bes isku wareejiyaan, intii kalena daaqadda laga saaro. Ayaa daaqadda laga saaraya reer Sheekh Xisaab, Arab, Garxajis, waxaana way baxayaan. Yaa soo haraya marka? Keliya waxaa soo harayo Habar Jeclo iyo nimankii hamataan Subeer Awal, cid kale looma ogolo. Haddii dagaalkan raali laga wada ahayn oo raali laga yahay oo Muuse Bixi sida ay marka asiga ka hayna markaas ay fagaara ay ka sheegaan ay sax ay tahay, sababta loogu baahday maleeshiya beeleed maxay tahay? Waa su'aasha isweydiinta mudan. Sababta loogu baahday in laga baxo cirdigii iyo nasabkii oo ma taqaannaa Oromo oon ognahay waxay tahay loo galo maxay tahay? Sababta keenayso in Irir Samaale la sheegto shalayna magaalada Hargeysa dadkii Irir Samaale hadda aad ku sheegayso aad ka raafaysay maxay tahay? Wax la fahmi karaa ma aha. Marka waa su'aalaha isweydiinta mudan ee dul hoganaya ee maamulka Somaliland. Inta badan waxaa soo baxayo xogo sheegayo ama tibaaxaya in la doonayo ama Muuse Bixi uu lacago fara badan kusoo qaatay inuu burburiyo Somaliland, uuna ugu talagalay. Waadna aragtaa waddada hadda uu saaray oo ah in Garxajis uu kala cayrinayo, Dhulbahanta hore uu ceyriyey, berina Warsangeli uu ku darayo, nimankii Hawa Samaroon oo kuwaas jabhaddii ma taqaannaa ay kasoo gelinayeen dhanka Itoobiya bay dhawada arkayseen. Ugaaskood waa kii uu lahaa ciidan xooglan samaysanay, dhawaanna ma taqaannaa gobolka waa tegi doonaa. Iyadoo lafteeda xaaladda weliba aloosan tahay oo ma degana. Waxaasi oo dhan ee doorashada la qaban la'yahay waxay ku tusinaysaa marka inuu jiro wax ka weyn waxa dadka indhahooda ay arkayaan. Siyaasaddu sideedaba waxay leedahay qaabab fara badan oo loo waajaho. Qofka markii uu doonayo inuu samaysto in doorashada aan la qabanin oo muddo uu sii joogo, waayo wuxuu ogyahay haddii uu dhaho waan tartamaya inuu dhacayuu ogyahay. Saa daraaddeed marka waa inuu muddo inuu helo, muddada ayay suu ka heli karaa. Marka hadda nimankan iyaga ah waxay dhaheen Soomaaliya ka go'nay. Muuse Bixi marka shalay asagoo dadka uu sheekeynaya jiilka cusbaa ee ayadoo mataqaana Somaliland SNM ay haysto ku koray, oo ma dhihi karo Soomaaliya ma ku noqonaynaa, laakiin muxuu samayn karaa? Inuu abuuro jawi colaadeed, inuu abuuro, kadib waa lala wareegay maamulkii, kadib maamul dhicisa la dhiso, saa iyada mataqaana Soomaali weyn loogu biiro. Taasaa la samayn karaa, waana wadada saxda ah ee hadda mataqaana Muuse Bixi iyo Kaahin iyo Saleebaan Maxamuud Aadan ay ku taagan yihiin wey. Maxaa loogu sheekeen marka dadkii yararka ahaa? Waxaa lagu sheekeynayaa waa la is haystaa hadda Dhulbaantiyi, waxaa lagu sheekeynaya Habar Jeclo. Hadda colaad waxaa la abuurayaa oo baraha bulshada xoog ooga socota haddana in Habar Jeclo iyo Garxajis la iska hor keeno, la istaabsiiyo. Markay istaabtaan kadib waa la culoobay, baasha way soconaysaa. Marka inta uu baahan yahay isaga intaas keliya weeye, colaadaas sokeeye ee uu ka dhex abuurayo beelihii isaga mataqaana uu ka soo jeeday, kadibna kor ooga baxay asaga. Waayo isaga u tegi la'yahay Muuse Bixi jiidda hore, waayo carruurtiisa u tegi la'yihiin jiidda hore, ma tegi karaan. Laakiin maalin kasta wiilal yarar baa la keenaa mataqaana lagu cunaya. Wuu og yahay qorshaha ka dambeeyu garanaya. Somaliland ciidan bay lahayd, cudud bay lahayd, away? Ma keenayo, maan raban inuu keenana. Muxuuse u keenaynin? Dee danta uu ka leeyahay baa ka weyn. Hadda dhalinyarta Habar Jeclo waxay ku lahaa, waxay lahaa maalin ka sheekeynayeen markii dagaalka aan galnay, annagoo 300 baa galnay, laakiin ACC gurmad ba markii bay heleen, laakiin annaga ma haysano gurmad, gawaari ma haysano, gaashaaman, cagaf dhulka noo qodo, dhufays ma haysano, waxa ma haysano, waan dad caga caadi wey. Marka waxa ma hayaan. Taa marka waxay kutusinaysaa in meeshan qorshe weyn inuu jiro. Guud ahaan waxaan kula dardaarmaya marka reer Somaliland, ilma adeerayaalow, dadkan walaaladiin Soomaaliyeed way idin jecel yihiin xaqiiqatan, wayna idin rabaan. Kaalay hogaamiye oo hogaamiye u noqda, oo shabaabka iyo balaayadan aa wadaana joojiya, goonigoosadkan joojiya, isirka aad ka baxdeen ee maanta aad Oromo u gasheen iyo Xamaare iyo Tigreena ka soo noqda, oo dadkiina walaaladiin ku soo noqda.
Oo kaalay Muqdisho imaadood mataqaana madaxweyne ka noqda oo wasaare ka noqda oo idinka hogaamiya. Dhiiggan daadanaya ciday dan ugu jirta mataqaana malaha. Maalin kasta hooya gablanta, hooya dhimata, waa rafaad baa taagan, qub iyo qac lagama bixi kara taagan mar walba. Waa in la helaa jawi xasilooni. Madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu ka hadlayey, shalay wuxuu ka hadlayey in uu lahaa waxaan sameynaynaa in horta daaka la joojiyo, maxaabiista la isweydaarsado, jawi nabadeed markaan la abuuro. Laakiin waddadii lama hayaba, waddadii jawi nabadeed lagu abuuri lahaa lama hayo. Nin macanjiga meesha ay ma taqaannaa haysta, mana rabo in la wada heshiiyo. Hadda waxaa socday heshiis ay Habar Jeclo iyo ma taqaannaa dhex mari doono ee Dhulbahante oo dhanka deegaanka in laga wada hadla la doonayo. Suu ku qabsoomi? Ma qabsoomi karo, waayo salaadiintan beesha Habar Jeclo ku sugan Hargeysa iyo Burco ku sugan waxaa ka dhex hadlaya Muuse ka dhex hadlaya. Suurtagal marka ma aha, waayo isaga danta uu leeyahay ama lacagta uu soo qaatay suu ku fulan lahaa wadadeeda hayaa. Adigana marka waxaa weye waxaa tahay jaraanjartii la mari lahaa lagu fuuli lahaa baa tahay, isma garanaysa. Laakiin marka ka soo baxda dalka waad ogaan kartaa waaqac taagan ee dhibaatada meesha ay ka bilaabatay iyo meesha ay ku biyishubanayso. Waynu arki doonaa insha Allah arrimo fara badan oo kaa qarsoon baa jira. Haddii mataqaana aad tahay daawadaha, insha Allah halkan baan kugu soo gudbin doonaa muuqaal sheergaray, asxaabtiinana la wadaag.